Steven Gerrard, kabtankii kooxda kubadda cagta Liverpool, mid ka mid ah haliyada kubadda cagta loogu jeclaa xilligii uu xidiga ahaa, waxa uu wakhtigiisa oo dhan ku bixiyey kooxda Liverpool, waxaana uu la soo ciyaaray koox iyo qaranba xidigo badan oo muhiima, islamarkaana sumcad iyo magac ku leh kubadda cagta caalamka. Xidigahaasi waxaa laga xusi karaa Xabi Alonso, Frank Lampard, Wayne Mark Rooney, David Beckham, Fernando Torres, Luis Suarez iyo magacyo kale. Haddaba Steven Gerrard waa kii xidigii ugu wanaagsanaa ee abid uu la soo ciyaaro. Intaanan guda gelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, subscribe saar oo riix gambaleelka digniinta, like-na saar muuqaalkan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Steven Gerrard waxaa loo arkaa kabtankii ugu wanaagsanaa ee kooxda Liverpool soo mara qarnigan. Kabtan G waxa uu ku dhawaaqay xidigii ugu wanaagsanaa ee abid uu kala garab ciyaaro kubadda cagta ama uu garoon la wadaago. Waa kee xidigaasi? Ma Liverpool ayuu ka tirsan yahay mise koox kale ayuu qayb ka ahaa? Kaasi waa Luis Suarez, kaa oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Steven Gerrard wuxuu la ciyaaray qaar ka mid ah haliyada kubadda cagta caalamka iyo weliba kuwa badan oo muhiima sida David Beckham, Fernando Torres, Wayne Mark Rooney, Frank Lampard iyo magacyo kale. Laakiin Steven Gerrard wuxuu aaminsan yahay in Luis Suarez uu ahaa xidigii ugu wanaagsanaa ee abid uu la ciyaaro. Isagu waa mid aan caadi ahayn oo world class ah, waana xidig wanaagsan, kaasi oo ah kii ugu wanaagsanaa ee abid aan la ciyaaro. Taasi dood badan ayay dhalisay. Taageerayaal badan ayaa qaba in Steven Gerrard uu ka been sheegay xirfadiisa, islamarkaana uu la soo ciyaaray xidigo badan oo ka saameyn badan Luis Suarez. Laakiin tani waa dooqa Kabtan G. Adiga ahaan, miyaad u aragtaa in Steven Gerrard labadii weeraryahan ee ugu halista badnaa uu la ciyaaro ay kala ahaayeen Wayne Mark Rooney iyo Fernando Torres oo Liverpool soo maray? Suarez iyo Steven Gerrard ayaa waqti ku wada qaatay kooxda Liverpool. Suarez ayaa dhaliyey 23 gool intii uu socday xilli ciyaareedkii 2012 2013, waxaana uu ku dhowaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal wixii wakhtigaas ka dambeeyey. Steven Gerrard ayaa Suarez ku qasbay inuu kooxda sii joogo, waana uu aqbalay kadib Luseto. "Waxaan jeclaa inaan la ciyaaro, mana doonaynin inuu kooxda isaga tago. Waxa uu fure u noqday weerarka kooxdeenna. Waxaynu jeclayn inaan haysanno qaar ka mid a xidigaheena ugu wanaagsan." Suarez ayaa 31 gool dhaliyey xilli ciyaareedkii xigay. Liverpool ayaa aada ugu dhowaatay ku guuleysiga horyaalka EPL-ka, laakiin Suarez waxa uu ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee Premier League iyo weliba abaalmarinta ay bixiyaan qorayaasha ee Player of the Year la yidhaahdo. Xilli ciyaareedkii xiga, Luis Suarez waxa uu u dhaqaaqay kooxdii riyadiisa ee Barcelona. Steven Gerrard waxa uu iska sii joogay kooxda Liverpool. Hadda Steven Gerrard waa macalinka kooxda kubadda cagta Rangers ee ka dhisan cariga Scotland. Micnaha guudna waxa uu ahaa in Luis Suarez uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana uu halkaasi haliya hadda ka yahay. Laakiin marka dib loogu laabto isla shaqaynta labadan shaqsi, waxay ahayd mid aan inaba caadi ahayn. Haddaba daawade, miyaad aaminsan tahay in Steven Gerrard uu la soo ciyaaray xiddig ka wanaagsan Luis Suarez qaran iyo kooxba? Magaciisana kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nur Shaafinho. Channelkan haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana riix, sidoo kale like nagu dhiirageli. Aad aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.